Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan oga hadlo doorashada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa meel xasaasi ah markaasi maraysa. Kala riixashada xildhibaanada ayaa waxay noqonaysaa dagaalka ugu weyn oo markaasi ka dhexeeya musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka. Musharax walbana wuxuu doonayaa inuu noqdo ninka ay guusha ay markaasi asagoo ay raacdo. Waxaynu marka muuqaalkan aynu si gooni ah ugu fiirin doonaa waxyaalihii soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaasna noqon kara kuwa jaangooya doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyo weliba shakhsiyaadka aan horay isha loogu haynin ee hadda saameynta yeeshay, iyo kuwa kale ee cabsida weyn markaasi loo qabo xataa inay kasoo gudbi waayaan wareega koowaad. Bal arrimahaasi ayaynu siyaabo kala duwan u dul istaagi doonaa. Xogihii ugu dambeeyey, telefoonadii ugu dambeeyey oo aynu dirnay, waxyaalihii kasoo kordhayna waan la wadaagi doonaa. Bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 29-kii Agosto dhanka Maraykanka, isla markaasna waa 30-kii Agosto dhanka Soomaaliya, maadaama ay tahay xilli dambe oo Soomaaliya ay ka tahay waa berigii, welina aada moodid inay barqo hore u tahay magaalada Laasacaanood sida loo soo jeedo oo markaas siyaasadda loo karinayo. Waxaynu marka hore bal ku bilaabaynaa waxyaalaha kusoo kordhay musharaxiinta qaar ka mid ah oo noqon karaya waxyaalaha faktarada ah ama jaangooya doorashada maalinta beriya ka dhacaysa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Qodobka ugu horeeya oo aan doonayo inaan bal muuqaalkeena aynu ku fiirino ayaa wuxuu noqonayaa, waxaa jira nin musharaxa oo markii hore loo qabay inuu raadinayo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, laakiin markii dambe isku diiwaangeliyey inuu doonayo xilka madaxweynaha maamulkaasi Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waa nin runtii saacadihii hadda lasoo dhaafay cid walba oo Laascaanood joogto oo xog ogaal ah markii aad la hadasho ay ku sheegayso in ninkaasi saameyntiisu aysan fududayn, isla markaasna uu la imaan karayo codad tiro badan oo xataa ay macquulgal tahay baa laleeyahay inuu wareega koobaad uu ka gudbo. Mana aha nin aan individually u aqaano ama shakhsiyan u aqaano, laakiin xogaha ka soo baxaya ayaa aada u soo badanaya saacadihii lasoo dhaafay. Dad badan ayaana xogtiisa markaasi siyaabo kala duwan u warinaya. Waxaana la sheegayaa in musharaxani uu codad fiican ka heli doono wareega koobaad. Meelaha sida weyn la tuhunsan yahay inuu codad fiican uu ka heli karo musharaxan ayaa waxaa lagu sheegaya inay tahay dhanka Hawd iyo weliba xildhibaanada ka imanaya magaalada Buuhoodle. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in musharaxani uu markii hore uu xiriir fiican uu kala dhexeeyey Jamaal Xasan, oo la filayay in Jamaalna madaxweynaha uu raadiyo, Maxamuudna uu raadiyo madaxweyne ku-xigeenka, laakiin mararkii dambe waxaa soo baxay xogo aan la xaqiijin karin oo sheegaya inay kala boodeen, laakiin weli waxaa ka dhexeeya ayaa la leeyahay xiriir oo haddii midu soo baxo inuu midka kale codadkiisa uu ku biirin doono. Waxaana la aaminsan yahay haddii mid uu wareega labaad uu usoo baxo, inka kale uu xildhibaanadiisa uu markaasi ku wareejin karayo, oo Maxamuud Gurey iyo Jamaale. Marka ninkaanu ma sahlana saameyntiisa, isla markaasna waxaa la leeyahay waa nin codad fiican ka heli karaa xildhibaanadii kasoo baxay dhankaas iyo Hawd iyo weliba magaalada Buuhoodle. Dadkii kasoo baxay saameyn xoog leh ayuu ku leeyahay ayaa la leeyahay. Qodobka labaad markii aad fiiriso, musharaxa labaad markii aad fiiriso oo Jamaal ah, oo ninkan xiriir fiican uu kala dhexeeyey, laakiin la sheegayo inaysan ku heshiinin qaabka ay markaasi isku raacayaan, welina la sheegayo inuu xiriir ka dhexeeyo oo tuhun ah la qabo inay markaasi xildhibaanadoodu ay isku biiri karaan oo ay iscaawin karayaan. Jamaal waxaa la sheegayaa inuu noqon doono ama uu yahayba ninka ugu badan ee furimaha ugu badan ee dagaal ay markaasi ay ku furan yihiin. Afar ilaa iyo saddex furmood oo kala duwan ayaana ku furan, waana sababta loo leeyahay Jamaal wuxuu noqon doonaa qof dhaca meel aan la filaynin. Waxaa la leeyahay marka ama si weyn ayuu hoos u dhac Jamaal ugu imaan doonaa ama si weyn ayuu u boodi karaa, laakiin Jamaal inuu meel dhexe oo la saadaalin karo uu yimaadaa suurtagal ma ahan bay leeyihiin falanqeeyaasha qaar ka mid ah oo arrintan si weyn ola socda. Jamaal meelaha uu dagaalku oga socdo waxaa ka mid ah, marka ugu horeysa, xildhibaanada reerkiisa hoose ah. Waxaa la leeyahay waxaa kaga aadan abwaanka. Abwaankuna wuxuu doonayaa qofka ugu horeeya oo uu tareenka ka tuuraa inuu Jamaal uu noqdo, kadibna uu Firdhiye soo baxo oo markaa isagu iyo Firdhiye ay noqdaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Waana labada qof ee inta badan la aaminsan yahay inay noqon doonaan madaxweynaha.
Iyo ku-xigeenka. Marka dhanka reerkiisa dagaal baa kaga furan, dhanka maamulkii meesha ka dhisnaa ee Firdhiye dagaal baa kaga furan, oo dee xilkii bay isku hayaan. Meelihii kale ee deegaanada ahaa ee codadka ka raadsan lahaana, meel walba musharax jifo hoose ah ayaa markaa ka socda, oo meel walba waa looga fardhudhuuban yahay. Marka waxaa la leeyahay waa ninka dagaalka ugu badan ee doorashadan socota uu ku socoto waa Jamaal ayaa la leeyahay, markii aad la hadasho dadka sida weyn arrintan oga warqaba. Musharaxa saddexaad oo Cabdirasaaq Khaliif, ninkan odayga ah waa nin muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood. Waa nin xog ogaal u ahaa waxyaalihii Laascaanood ka dhacay, odayaasha sida ay saameynta u kala leeyihiin iyo weliba qaababkii lagu soo doortay xildhibaanada maamulkan cusub. Laakiin Cabdirasaaq wuxuu la kulmayaa dagaal xoog leh oo markaasi lagu shaabadaynayo magacyo kala duwan. Ma arkaysaan, si xoog leh ayaa ninkan waxaa loogu galay baa laleeyahay dhankaas iyo warbaahinta, waxaana loo bixiyey magacyo aada u tiro badan. Laakiin advantageka ugu weyn oo Cabdirasaaq Khaliif haysto, islamarkaasna ka dhigaya inuu yahay musharax saameyn leh, islamarkaasna kasoo bixi karaya wareegga koowaad, ayaa waxay tahay wuxuu Cabdirasaaq xiriir fiican la leeyahay, number fiican oo ah odayaasha iyo garaadada iyo isimada markaasi soo xulay xildhibaanadan intooda ugu badan. Sidaa daraaddeed waxaa la aaminsan yahay in odayaashaas uu saameynta ku leeyahay ay u sahli doonto inuu xildhibaano fiican uu markaasi helay. Haddana waxaa la sheegayaa ilaa iyo shan ilaa iyo afar odayaal ah oo dadkii soo xulay xildhibaanadana inay asaga markaasi la socdaan, isla markaana ay u campaign garanayaan. Marka cid walbo aad la hadasho waxay kuu sheegaysaa inuu Cabdirasaaq kasoo bixi doono wareegga koowaad oo uu noqon doono ninka marka ugu dambeysa la tartama Firdhiye, ciddii dantaba markaa guushu ha raacday. Marka Cabdirasaaq Khaliif nin aad markaasi loogu baqayo ma uu aha. Qodobka afraad waa dhankaasi Firdhiye iyo madaxweynihii kumeelgaarkaha ee maamulkii SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Firdhiye. Waa siyaasiga ugu fursada fiican doorashada beri dhacaysa, waxaana la rumaysan yahay inuu noqon doono madaxweynaha ugu horeeya oo ay maamulkan ay markaasi ay yeeshaan, walow uu wajahayo mucaarad aan la dhayalsan karinin oo ay wax walba markaasi ay ka iman karaan. Laakiin waxaa Cabdulqaadir riixaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, wuxuuna noqon karayaa musharaxa dhaqaalaha ugu tirada badan markaasi bixiya. Dhanka kale markii la fiiriyana, waxaa la aaminsan yahay inuu yahay musharaxa keliya ee xildhibaano aada u tiro badan markaasi asagu qortay, qaarna abwaanku markaa uu u qoray oo abwaanku uu dhex maray. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo Firdhiye caawa uu sameeyey ayaa waxaa laga arkayey inuu Firdhiye markaa uu dareemayo culays siyaasadeed, wuxuuna sameeyey in caawa xilliyadii dambe uu markaasi ku amray ciidamada amniga in la yareeyo isku socodka iyo dhaqdhaqaaqa magaalada, taasoo loo fasiray inuu diidan yahay in xildhibaanada loo tago, lasoo wato, la shukaansado, oo uu markaasi yiri magaalada ha la kala xirxiro iyo la iskuma dhaqdhaqaaqi karo. Arrintaasi marka qaarkood waxaa loo fasirayaa inuu odaygu uu markaasi culays dareemay, laakiin weli waa ninka ugu fursada badan doorashada maalinta berri ah markaasi dhacaysa. Waxaa si weyn caawa laysugu harqinayaa lacag laaluusha oo loo qaybinayo xildhibaanada cusub ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, taasoo macnaheedu ay tahay in la kala riixdo iyo in markaasi la yidhaahdo lacag qaado ee aniga i dooro. Ma jirto qadiyad weyn oo xildhibaanadan iyo siyaasiyiintan xilalka u tartamaya ay ku kala duwan yihiin oo wax go'aamin karaya. Kulligoodna waxay ka siman yihiin inay yidhaahdaan dalkaan u shaqaynaynaa, deegaankaan u shaqaynaynaa iyo weliba Somalilandan waan diidanaha si weyn. Marka wax weyn oo qadiyada oo lagu kala aragti duwan yahay oo musharax hebel ha laga tagay iyo musharax hebel ha la doorto ah meeshaan ma taalo, laakiin meeshaan waxaa taal nin jeclaysi, laaluush iyo arrimaha la midka. Waana sida ay siyaasadda Soomaaliya oo dhan ay ku dhisan tahay. Ma ahan waxaan si gooniya ugu durayo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Doorasho walba oo Soomaaliya ka dhacaysa sidaan ayay u dhacdaa, sidaan ayaana la isku laaluushaa. Waxaa la aaminsan yahay in xildhibaanka ugu yar ee caawa jeebkiisa ay ku dhici doonto ilaa iyo $25,000. Waa ninka ugu yar ee la yidhaahda caawa hal musharax ayuu lacag ka qaata, laakiin qaar kale ayaa laga yaabaa in saddex ilaa iyo afar musharax oo kala duwan ay lacag ka qaataan, taasoo macnaheeda ka dhigan in xataa xildhibaanada qaar ay samayn karaan ilaa iyo $150,000 iyo wax ka badan. Marka ganacsi xoog leh oo lacageed ayaa socda, taleefanaduna waa busy. Waxaana jira dad kala duwan oo xataa aan tartamaynin, laakiin suuqa caawa si weyn oga shaqaynaya oo markaasi xildhibaanada shukaaminaya. Xataa odayaasha iyo gabdhaha caawa waa soo jeedaan oo waxay ka mid yihiin dadka u ololeynaya In hebel loo codeeyo iyo inuu hebel soo baxo. Marka si guud magaalada Laascaanood caawa sidaa ayay busy u tahay oo shaqo weyn ayaa ka socota. Wax walba oo caawa dhacana waxaan subaxii aynu bal arki doonaa halka ay doorashada maamulka Waqooyi Bari ay u dhacdo iyo cidda soo bixi doonta. Lama saadaalin karo, lamana yaqaano cidda soo bixi doonta. Doorashooyinka dadbanna waxyaalaha ay caanka ku yihiin waxaa ka mid ah inay xilli walba wax isbedelaan, si aan la filayn wax u dhacaan, rag lahaa waa favorite ay daaqada ka baxaan iyo rag aan la filaynin inay mararka qaarkood ay si weyn ay usoo boodaan oo xataa ay noqdaanba ragga doorashada ku guuleysta. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Bal wixii dambe oo kasoo baxa Laascaanood iyo maamulka doorashadiisa dib ayaynu kasoo gudbin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.